Waayo, adigu dulmi baad ku socotaa, baadil baad ku socotaa. Waxaad la guuldaraysanaysa maalin walba 30-ka loo dilaye, 50-kana loo dhaawacaya. Waxa weeye baadil baad ku socotaa, xaq kuma socotid. Haddaad xaq ku socon lahayd, maalin baad guulaysan lahayd. Beesha caalamkana soo gaadha miyaa waraaqa la qoraya iminka? Orda wasaaradda gaashaandhigga soo eega, Saab TV ka daawo, Saab TV. Wasaaradda gaashaandhigga waxaan u sheegaynaa in, magaranaysaa, ay meeshan soo gaadho, waayo khatartu Somaliland oo qura, magaranaysaa, ma noqonayso. Etoobiya usoo gudbayaan nimankan argixisada ee huwanta meesha ku jira. Waxay usoo gudbayaan, magaranaysaa, dalalka, magaranaysaa, caalamka. Maraykan iyo Ingiriis bay imanayaan. Waxaasaa lagu soo qoray TV-da, orda soo eega. War meesha argagixisa ka dagaalamaysa dadkii deegaanka lahaa ee Dhulbahante, Harti marka laga yimaado, Dhulbahanto, dhalinyartii Dhulbahante yaryaraa ee jamaahiirta loolan jiray baa ka dagaalamaya. Waxaasaana xanuunka ku gaarsiiyey. Wax dagaalo taatiko taqaanaa ma jirto. Meeshan waxay u baahan yihiin horta waxaan ciidanba maaha baa sanan. Waxaan yaa horta ciidan ku sheegay? War waxaan ciidan maaha meesha ku jira. Waxay u baahan yihiin in la tababaro. Waxay u baahan yihiin, ma waxaad aragtay ciidan aan ordayuun? Way ordayaan, xagga dambe ma soo eegaan. Horta ciidankan maxaa ka siiya? What's wrong? Maxaa qaldan? Anigu ilaa hadda waan yaabanay. I got confused, waan ku wareeray. War ciidankan meesha la geeyey xagga dambe ma soo eegaan miya? Ma soo fiiriyaan miya xagga dambe? Waxay eryanaya macma eegaan miya? Way sii ordayaan. Ma guriga hooyada ku sii ordaysa? Maxaa meesha ku geeyey marka hore? Haddaad ordayso ood cararayso, maxaa ku geeyey marka hore meesha Gooja Cadde? Maxaa ku geeyey? War waa lagu beriyey, ka bax baa lagu laa meesha. Jamaahiirta waxaan leeyahay, wixii beesheeda ah ee isa soo dhiiba, ilmaada reyaal noo soo gudbiya. Ee Garajaamac soo sheegay, ee dhalinyartaa beesha Garxajisa meesha ku jira dhammaantood soo gudbiya. War idinkuna adeer meesha waxa weeye wixii saa kale dee kolley wixii dee nool, wixii nool baan ka hadlaya, wixii nool meesha ka soo baxa, ka soo baxa. Meeshan xasuuq, genocide baa ka socda. Nimankan, magaranaysaa, Harti hub iyo saanadba waa keensadeen, cid la awoodi ma jirto meesha. Adeer ka soo baxa. Kuwa Garxajisada maqlayo, ha ku dhimanin. Maxaad ugu dhimanaysaa? Dhulka ma lihid, xaqdaraad ku socotaa, ka soo baxa. Waxaanu noo ballan qaaday, magaranaysaa, Garajaamac inaan la leynin. Waxaan ka codsanaynaa inay, magaranaysaa, dhalinyartaas beesha Garxajisa aanay laynin, ay soo gudbiyaan oo ay waddo siiyaan. Ilaa hadda waddo ka aan ka baxno ayaan la'anay. Waddaan raadinaa, wadda ayaan raadinaa. Garaadka fariintaha layga gaarsiiyo, ha loo diro garaad. Waddooyinka waddaanu raadinaynaa, wadda ha lanoo banneeyo, waddo ha lanoo banneeyo. Kuma sii jiri karno god eygan. Waa ku dhimannay meesha, waa ku dhiig baxnay meesha. Waxa weeye mas nolol kama jirto, raaxa ma taallo. Waa qarfaladiina aamanu, waa buur, waa meel cimiladeedu adag tahay. Wadda, please give us a way. Wadda ha lana siiyo, wadda aan marno ha lana siiyo oo ciidankayga aan marsanno. Waxa meesha nagaga jira inta hadhay, magaranaysaay, intaanu meesha waraabuhu intaanu meesha ku cunin. Cali Harti waa dhergay, 100,000 jeer buu dhergay. Cali Harti waa dhergay, meydkii xataa ma taabanaya baa lagu leeyahay, waa dhergay. Marka waxa weeye gargaar baan u baahanay, gargaar. Runta marka laga hadlayo, beentan dadka loo sheegay, TV-da lala taagay, la leeyahay waxbaa la duqeeyey oo, magaranaysaay, Somaliland baa guulaysatay iyo Laascaanood bay galeen baa dadka qaar lagu sheekeynaya. Been ka weyni ifka adduunka Ilaahay waa kabaa'irtaasoo kale, inaad dadka khiyaali u sheegto, tiraahdo Laascaanood baa la galay. War maalin walba Laascaanood baa la galay nagu sheekeynaysa annaga. Dulliyo dulligu dhale beenaalihii carruurta meesha ku laynaya. Meeshan carruurta waa kuwa kale meelaha ka hadlaya. Waxaan arkayay niman laftooda Hartigoo iyaga laftooda heega soo isticmaalayso. Nimankaa Hartigoo iska qabta, kuwa heegadu isticmaalaysa, inta lacagaa usoo diraan odhanaya maanta waa lana jabiyey, meesha waa lagu baay. War heegaa tiin, waan idognahay. Hargeysa lacaga laydinka soo siiyaa. Adeer annagaa ka war hayna oo dhakhtarkii Hargeysa la hadalnay. Dhakhtarkan dadka yaalayay marka war dhaawacan saddexdan gaari ee shambooye, saddexdan, magaranaysaa, muxuu ahaa, gawaadhi ee meydka sidee sii yaacayay, maxay sideen marka? Bal ii sheeg, dadkan laayaa sheegaysa maxay? War adeer, ma garanaysaa, nimankan jamaahiirta guushooda iyo libintooda lama qarin karo. Waxa weeye in saddex waaraad baa meesha hordayay. Yaa laayay dadka? Shaydaan baa laayay. Qaar baa meesha Hartiyo meelaha lasoo adeegsoo lacag heega siisaan arkayo, waa lana laayay, dagaalku waa nagu dheeraaday. Ruuxaas adeer, dagaal meesha aroos maaha, meeshu waa dagaal, waa lagu dhimanaya. Qofka ka sheekeeya waa lagu dhintay, waxaas waxa weeye qof halganka dhabarka ka jibinay wey. Af siyaasi maaha wax. Meesha waa lagu dhimanaya, meeshu aroos maaha, meeshu madaafiic baa la isla dhacaya. Waa run, waxaasoo dhaway jiraan, ma garata? Halgankuna weligiiba waa saas. Haddaanay dee dad ku dhiman oonay, magaraysaa, qaar jiis noqon, qaar aanay aakhira tegin, dee laguma guulaysanayo. Ninka guul raadinaya isagoon dagaal aanu gelin ya horta marka hore, ma garanaysaa, waxaa la yidhahdaa maamaha Ingiriisha waxay tirahdaa "Cowards never win." Fulayadu ma guulaystaan, fulaygu ma guulaysto. Waayo? Because they never fight, maba dagaalamaan. Waayo qofku markuu goormuu guulaystaa? Markuu dagaalamo wey. Waa dad baa madaafiic lala dhacay, 10 badh 100 hadday dhintaan, waxaasuu, ma garanaysaa, wax weyn maaha. It's not big issue maaha.
Ilaahay u naxariisto, laakiin meesha dagaal baa ka jira, aroosna ma hadeer. Nimankiina halganka dhabarka ka tooganaya, hartiga kuwa laisku sheegayo, nimankaa la iska qabto. Heega lacag soo siisay, halkan baa sawirradooda soo dhigi doonaa, gacan bira ku qaban doonaa. Anugu xaqan ka hadlaa, xaqan ka hadlaa, xaqaanan ku adimay. Soo maad garan? Dhakhtaradii Hargeysa way buuxaan. Way arrinta jabhadda Gacanliba waxaan u imanayaa iyo guulaha iyaguna gaadheen iyo gawaadhida maanta qabsadeen. Way horta waxaan u mahad celinayaa oon magaranaysaa ay leeyahay thank you very much indeed Garajaamac iyo dhaqanka 45-ka. Fariintan ha laga gaarsiiyo, fariintayda ha la gaarsiiyo. Fogeeya muuqaalada, muuqaalada fogeey, hana soo eegini. Waay horta waxaa ku mahadsan tihiin inaad baaqii generaalka oo fareen ka soo jawaabteen, oo fareen shalaytuu hadlay. Waxaanuu yidhi: "Hartiyow, dee waxa weeye dagaalka markaan anagu bilowno, intaan dagaalka baryahanba wadnay waa noo aamusnaydeen, dagaal maydun qaadin. Waxa weeye dee magaranaysaay dee nimanka xaggaa kaga soo dhufta, annaga xaggan aan kaga soo dhufanayna nimankaas hartigu. Waxa weeye sharaf iyo karaamaan u haynaa. Halgankii waa bilaabeen, maanta waa kusoo dhufteen, maanta dabkay saareen, dabka ayaa la saaray, dabkaad maqli jirtay, dabkay si fiican usoo saareen nimankii argagixisada ahaa ee meeshaa joogay ee ku dhuumanayay buurada, magaranaysaa Gooja Cadde, godkaa xune eyga ah ee lagu dhuunto. Waaba la dul taagaya lagu leey, waa la dul taagay. Berigii hore bannaan buu ku yaallaa, meel bannaan ku yaallaa, soo ma garan? Marka waxaan mahad celinayaa horta fariintii fariin qalaan bay ahayd, si sharaf leh 1000 jeer, alfa mara, alfa mara, fariintii shalayto uu idiin soo diray magaranaysaay generaalka ugu sarreeya jabhadda Gacan Libaax oo fareen xafidahullah, baaqii uu idiin soo diray ahaa: "War ku soo dhufta nimanka, ku soo albaaba gabaareyda, gabaareyda ku soo dhufta," buu yidhi, "xaggaa kaga soo dhufta, annaguna xaggaan kaga dhufanna." Horta ballantii waa ka soo baxday, xaasha wujuud. Ninka ragga ah xaashay nin limankaa xisdiixmeyn waya. Ninka ragga ah inuu ballantii ay ka soo baxeen cid walba maanta waa u muuqata. Qof walba maanta waxa uu leeyahy, dadka ila soo hadlaya faraxsan waxay leeyihiin nimankii harti ballantii shalayta ay qaadeen sidooday u fuliyeen. Dhowr iyo 40 saacadood bay ballan qaadeen inay berri meeshaa dabka saarayaan dadka godka eyga ku jira ee dulliga ah ee aakhirana aan meel ku lahayn ee naaru jahanaba gelaya, waa soo qabanaa soo meedho. Maanta waa ku cibaadaysteen. Waxa weeye intaasoo gaari gawaadhida lagu gubayay waxa laga qabtay waan ka hadli doonaa. Shaqadii way qabteen nimankaas. Nimankaasi wixii aynu ka rabnay shalayto ay noo ballan qaadeen inay qabanayaan Garajaamac iyo gudidu, hawshii waa qabteen. Nimankiina waa soo dhirbaaxeen, dhirbaaxo kulul baa ku dhacday maanta ilaa la marayo beesha caalamkaa loo tegaya iyo magarasa Ingiriiska. Ingiriis baa iska celinaya ma nimankaas? Ingiriis baa iska celinaya miya nimanka hartay? Ordooda Ingiriiska, safaaradda Ingiriiska dawligiin baa ka mudaharaadi jirteen. Ordoo beriinta calamaan qaadataan, wee wee, halkaa weegarkii xumaaya caddaa ee dulliga ahaa halkaa intaa ku xidhataan meelaha dee warwareejiya. Qaar baa la sheegay iyaguna weer cadad xidhan oo meelaha buurta ku jiray. Waxaan dhaqankii dumarka wey, rag baa waxaa samaynaya kuwa. Ma waxaad aragtay nin rag oo weer cad halkaa ku xidhanaya? Ya waar annaga dhinacaya dumarkan oran hooy geerida, annaga xaggayga dumarkayga hooy xataa ma yidhahdaan, xataa ma ooyaan. Laakiin nimankani, nimankan heego waa nimanka weer cad halkaa ku soo xidhanaya, sidii dumarka halkaas ku soconaya, weyne weyne weyne. Dhimashada waxa weeye waxaad is leedahay way ogyihiin inay naar gelayaan bay ogyihiin. Oo qofku markuu og yahay inuu ehlu janno yahay, xaq ku dagaalamayo, magaranaysa meeshuu Ilaahay geynayo waa ogi, inuu Ilaahay kaadh ku leeyahay, Ilaahay inuu kaadh ku leeyahay oo uu janno gelayo buu ogi. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat waalardi uciddat lilmuttaqiin bu Ilahi subxana wa tacala leeyahay. Jannadaa ballaarka iyo cirka iyo dhulka ka ballaaratay ayuu ogyahay inuu gelayo. Laakiin ninka baqanaya waa ninka ehlunaarka ah, ehlunaarka jahannaba magaranaysa ku waaraya, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, kuwaasaa baqanaya, waana sababta loo ooye weegaarka loo xidhay. Waay magaranaysaa reer SSC si fiican ayaa magaranaysaa ay isu difaacdeen. Anigu maanta runtii waxaan aaminsanahay difaacay sameeyeen 70% weyn. Inta hadhay 30 baa hadhay. Ninka ragga ah nin dee habar dhashay hal maseeg weyan bay Soomaalidu tiraahdaa. Waxa weeye 70% way isdifaaceen nimankan, waa ku cibaadaysteen fulaynimadoodii, iyaguna shacab iyo waxbay dee meelaha madaafiicda ku turtureen. Shacabkii dhintay waa aasanaynaa, wixii dhaawacana waa dawaysanaynaa, halgankuna waa soconayaa. Intaa in leegna lays amaahin maayo, intaa in leegna la amaahin maayo nimankaas. Leylan wa nahaara waa loo joogaa meesha, leylan wa nahaara waa loo joogaa. Godkan la dul fadhiyo waxaan idin leeyahay SSC, waxaan u sheegay reer SSC fariintan fadlan hala gaarsiiyo. Waxaan u sheegayaa godkan waa in magarasa u dul fadhidaan, ma ka kacaysaan. Wixii dhalinyaro meesha nagaga jirta annaga saa noo ballan qaadeen, waayo waxaa noo qaadeen ballan ah inaan dhalinyarada meesha aanad ku laynin.
Soo gudbinaysaan. Magaraysa Garaad Jaamac Cali baan u dhaartay oo.